Bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan rabnaa maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 20-kii bishii sideedaad 2023-kii inaan halkan hadal yar oo kooban aan uga soo gudbinno dadweynaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho. Saan la wada soconnaba, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu u bannaynayaa banaanbax nabadeed, shacabku inay banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda. Waxaasan dee aan mamnuuc ka ah banaanbax rabshado wato. Sidaa darteed banaanbax in wax lagu gubo, wax lagu burburiyo, hanti ummadeed lagu baabi'iyo, waddooyinkii aan $1 dalkaa ku dhisaynay ee shacabku iska kaashanayeen oo ayagu ay qeyb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro. Marka waxaan ka digaynaa in dhaqanka noocaas ah inuu nagu soo laalaabto. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay inay ilaashadaan hantidooda ay ayagu leeyihiin. Waxa danta guud ah dadka iska wada le, shaksi ma laha. Sidaas si lamid ana shaksiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ah baabuurkiisa iyo dukaankiisa iyo isaguna in la badbaadiyo ayaa cid kasta mas-uuliyad ka saaranta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay banaanbixii maanta wixii ku hallaabay waxaan aaminsannahay in maaragtay aheeday wax laga kabsan karay ama laga maarmi karay. Waxaana aan ognahay muwaadinka Soomaaliyeed ay sababtiisa banaanbaxa loo sameynayey gacanta dowladdu ku jiryaa, gacan cadow kuma jiryo. Dowladduna waxa waaye wuxuu siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, wuxuu sharciga ka hela ayuuna helayaa, ugumana horeeyo, ugumana dambeeyo, ugumana dambey doonyo. Cid kasta oo muwaadin ah Soomaali ah ee dowladda ay aaddo, waxaan aaminsannahay inay ka warsugaan ehelka iyo asxaabta iyo kulliba in laga warsugo sharciga wuxuu uu ka helo. Sharciyadaas ayaanan aaminsannahay garsoorka iyo hay-adaha amniguna waxaan aaminsannahay inaysan ku xadgudbi doonin. Sidaa darteed waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado sharcigu. Cid gaara ma laha, qof gaarana ma laha, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa. Marka inaan ilaalino sharcigana waa laga maarmaan si uu nooga hallaabin, waxna aysan nooga hallaabin. Sidaas si lamid ah waxaan ku baaqayaa oo aan shacabka guud ahaan ugu baaqayaa, dhacdo kastaoo dhacayso marka ay dhacayso in qofku aysan caqliyada aysan naga wada tegin ee foojignaan aan muujinno si aan u badbaadinno maaragtay ummaddayna iyo hantidoodaba inaan u badbaadinno. Waxaan ogsoonnahay maanta jidad badanna waxbaa un gaargaaray, maaragtay hanti badanna waxbaa gaargaaray sida la ii sheegaayo. Taasna waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda in kormeer lagu soo sameeyo goobihii ayagaa ay wax ka dhaceen, wixii maaragtay burbur ah oo meelahaas ka muuqdo iyo wixii nadaafad darro ah ee meelahaas yaalana in si deg deg ah nadaafadda wax looga qabto ayaan taasu soo jeedinaya ayagana guddoomiyaasha degmooyinka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon leeyahay aan sharciga ku kalsoonaano, aan sharciga sugno, wax nooga hallaabi doono ma jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka cid kastana waxaan leeyahay maaragtay aan u hoggaansanaano sharciga, aan u hoggaansanaano. Dowladnimaduna waxay ka wada dhexaysaa shacabka, annagay naga wada dhexaysaa. Inaan ilaashanana annagaa nagala rabaa. Wax kastoo wuxuu dhimaayana dowladnimada inaan ka hortagna annagaa nagala rabaa. Marka aad iyo aad aan uga xumahay ka guddoomiye gobol Banaadir ahaan iyo ka duq magaalo ahaanba in maaragtay aan gacmahayna haddii aan dhahno wax baan ku xalinaynaa, gacmahayna wax ku xalismi maayaan, in wax nooga xumaadaan mooyaane. Marka sidaa darteed jihooyin kale ama dariiqyo kaleoo badanoo la maraa la heli karaa, kuwaasi aan marno oo aan ku raadinno waxa leeya waxaan rabno waa ku gaari karaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.